Magaalada Buurtinlena waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Shaacuur oo halkaasi kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay ka mid noqoshada Golaha Shacabka Puntland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Buurtinle nooga soo diray waryahayga Mawliid Maxamed Kooshin.
Shacabka Buurtinlow, sharaftiinu waa mid dhaba. Intaa shirtaane, intaa haad sheeda soo xirtaan, shamaagaha idinku xiranayar soo shidaan, Shaacuur codka siiya, sharaftiisu waa.
Shaacuur ninkii garanayaa shilin ma siisteene, sharcigii Islaamku bartuu kuna shaqeeyaaye, inuu yahay wakiilkii shacbiga laislana wada raaciye.
Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Jalan. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gudbiyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, halkaasoo shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ay ku sugayeen afaafka hore ee degmada Buurtinle. Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur ayaa markii uu soo gaaray bulshada u heelan soo dhoweyntiisa waxa uu la dhex qaaday salaan dadkii kusoo dhoweynayay afaafka hore ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Soo dhoweyn kadib waxaa xildhibaanku kulmo gaargaar ah uu kula qaatay Hotel Alxarameyn iyo Hotel Geelgaxshe oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, dhalinyaro, haween, waxgarad. Ugu horeynta waxaa munaasabada ka hadlay nabadoono iyo guddoomiyaha dhalinyarada Bulsha Soo Raac iyo waxgaradka degmada Buurtinle, waxayna sheegeen inay doorteen xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur 2019-ka inuu yahay xildhibaanka u matali doona degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Sugaynay, waxaan nahay shacabkii reer Burtinle, waa ku sugaynay dhammaanteen, dhalinyaro haddaan nahay, odayaal haddaan nahay, cuqaal haddaan nahay, dhammaanteen waxaan u heeganayn oo aan sugaynay aragtidaada iyo inaan ku soo dhaweyno.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Koonfureed, Shaacuur waa nin aqoon leh, waa nin samir badan, waa nin dulqaad badan, waa nin deggan, waa nin urursan, waa nin mateli kara ummadda degmada Burtinle.
Xildhibaan Shaacuur mar kasta uu nala ballamo, waktigii uu nala ballamay markii aan la xiriirno, ballanta sideedii uga soo baxayay. Wax kasta uu noo ballan qaada ama wax kasta aan ku qorannaa, isagoo aan hadal laga gelin buu noo fulin jiray. Waxaan codsanaynaa annagoo ah guusha soo raac reer Buurtinlow inaadna doorataan oo sanadkan xildhibaannimada aadna siisaan.
Ka beel ahaan codkana waa siinay, codsigiinnana waa aqbalay, waana doorannay, insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay xildhibaan u taagan 2019-ka baarlamaanka Puntland.
Inaan ku guulaysanay inaan degmada Burtinle ku darno inay ka mid noqoto degmooyinka hela mashaariicda JPLG-ga, taasna waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay degmada Burtinle. Waxaa kaloo jira 30-kii bisha Agost mashaariicdii halkan laga hirgeliyey ee wasaaradda deegaanku ka daahfurtay ee biyo-xireennada ahaa, oo iyadana aan qayb ka ahaa, annagoo wafdi ballaarana oo labadadii xildhibaan ee degmada Burtinle aan ka mid nahay iyo wasaaradda deegaanka oo halkan aan nimid kuna daahfurnay. Mashruucaasna uu dhowaan imaan doono, arrimihii yaraa ay ku soo kordhayna la xaliyey, aana uga mahad celinaya madaxweynaha Puntland. Waxaan maanta hortiina kaga dhawaaqayaa inaan u taagnahay kursiga mar labaad, anigoo aaminsan haddii aan wax khaldayna inaan dib waxaa wixii khaldamay aan sixi karo, wixii aan qabtayna aan idiin sheegay, waayo aragnimo igu filanna aan leeyahay, insha Allahu tacaala aan wax badan ka gaari karo. Arrintaasna waxaan rabaa inaad igu taageertaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed wuxuu fariin u diray nabadoonnada iyo isimada Puntland, wuxuuna ka codsaday in loo doorto degmada Buurtinle xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur, maadaama uu yahay shakhsi istaahila in loo doorto xildhibaanka Puntland.
Waa inaynu mar labaad doorannaa, soo saa ma aha? Sooma dooranno? Haddaba fariintaasi waxay ku socotaa nabadoonnada iyo isimada jaangooynta iska leh. Xubintaasi siduu mar labaad u heli lahaa xilkiisii, waa inay dhegaystaan rabitaanka shacabka reer Buurtinle.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.